Lagu jira ii easysan, no.
Ha, exactly.
Guestigii baa waxaa ku jirta Guestigii baa buuxa and I'm just learning maagta baasha aniga weligay lifeka dadka gala iyo ma ii moogta.
Natasha baby.
Waa imaanay, waa imaanay, waa imaanay ayaanay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la sameeyaa, waa la fiiriyaa maalin walba, waxaa lasoo qabtaa. Maalin dambe waxaa arkaa iyadoo kuu fadhido. Faadimo, Waxaan waxba fiyoore xataa ku War fiyoore xataa ku khasaari kan waa hurdaaye.
Guriceel iyo waa jiifaanaa umalayna walaal. Akshay iyo Natasha busy.
Maalin walba dadka ka dhaansada.
Yaa walaal Akshay hurdooy miya?
Bastarkan Gurceelka ah.
Guriceel waa tin busy waa umalayna.
Qolkiisa hoos tagay, waa ku arkaa midkan ma ujeeda oo kule waaba kaa dhaansanaabo. Ha tagina waa ku qabanayso.
Markuu magaca arko.
Markuu ku arkay haa waaba ma ujeedin kan haa.
Soo laabtay, waan islaam walaalahay.
Taleefonka annagaa nagu agnasane, annagaa nagu agnasane markaa qolkaada ku daasha inta seexane.
May, aniga waxaan jeclahaa walaalahay markaan qolkaa imaado, qolkaa nin weynaa iskala xasaanad leh, waa inaan muud galaa barnaamij adag.
Ma seexane marka.
Maya, hadda hala iska yaaca maahan qolkeyga waa iskaga uunsadaa, laakiin qol nin xasaanad laan joogaa, boqorka Irir Samaale.
Maya, boqorka waa sax, laakiin boqorka waa inaad shaqo qabataa, inaad iska aamusto, muud gasho, seexato, 2 sac madaxa guduusato qolka oo how imaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, milkiila soo dhawo.
Salaam dhammaantiinba.
Inaad shaqo qabataa la rabaa.
Malkiile waa ku salaama.
Faaduma aadan hadday mar dumaashaday saaran tahay.
Faaduma waa ku salaama baya.
Guriceel dhawrkii
Natasha, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Waxaa lagaa qaaday.
Yaa.
Qadar.
Ahey, milkiila soo dhawo, soo dhawo.
Ayaana isoo qabat.
Asharaafta alla, asharaafta aan asharaafta soo dhawo landheere.
Qadar oo maanta lifekayga waxaa dhacay mataqaana Qadar, imaqal, imaqal, dhegeyso. Ilaan Daahir Cali soo xalay wuxuu dhahay ashraafta ma qaataan sadaqa moogta.
Haye.
Gabadha maanta lifekayga imtixaana iga qaaday, ma fahamti?
Kow.
Waxay igu tiri, "Faadumo, $1000 aan ku siinayaaye, nambarkaaga ii sheeg."
Haye.
Meeshaan ka dhihi lahaa ashraafa ahay, maya ma qaatay. Maxaan dhahay mataqaanaa?
Haye.
Soo dir. Imtixaanka waa ku dhacday diya ani maamaada ka daan ku dhahay lacag yaa diidaayo.
Waaba diyaar aad tiri. Ah, cidiidaas male.
Ashraafay lacagta qaat.
Maya, Daahir arrintaas waa arkay, ashraaf lacag ma qaadato kulaha, ashraafta saxda ee kulaha.
Laakiin waa run yaa, waa run, sadaqa ma qaataan.
May, horta sadaqo marka afka aa ka dhahday noqonaya, laakiin aniga qof saaxiibkii waa u tuuri karaa.
Allah
Hadda bulkiilo kale haddaan meel ku arko oo libaax ku dhufto, it's okay, my friend, my brother.
Horta mulkiile ashraaf miya?
Problem kuma jiro. Ha, reero Xasan waa reero Xasan, soo ashraaf maaha.
Waaw, reer Xasan yaa ka tahay? Mulkiile mud ka soo baxa.
Ah, reer Culmi.
Xuseen waaye, Xuseen.
Xuseen iyo Xasan, maya, Xuseen iyo Xasan aa la kala dhahaa, laakiin way kala baxaan.
Hoos hoosa lasii aadeen. Waxaa waay reer Xasan, waxaa waay reer Culmiyaa ka haya.
Reero Cilmi, reero Mahdi iyo nimanka reer Hiiraanka ee waa soo ma ogid.
Xagga kale Xagga kale rabtaa Xuseenkaas waa Baclaawi.
Faadumo. Nimankan anaga aqoon Abaa Saciid iyo hebelow hebelowgaasaan garanayn, laakiin nimankan waa laandheerayaasha waa.
Insha Allah. Waxaa kaloo heysiya.
Walaa Gurceel Wallahi Gurceelaa Dalmar ah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhulkaas Etoobiya uu wada mar Gurceel.
Xasan iyo Xuseen.
Baar Madow iyo Qurac Joome iyo
Xasan iyo Xuseen maarag.
Ah.
Ceel Berde iyo dhulkaasuu kule waa mar baabuuran ku maray waaba jabhad.
Waa tegey, waa tegey. Maya, Qurac Jooma waxaa ka tegey weligii hal maraa ka tegey quraca geeskan maaragta oo qoraxda u dhacdo ayuu xigaa. Ceelkana geeskan wuxuu ka xigaa oo maalkii la yidhaahdo oo right-ka oo ceelka.
Maxaa wada walaalo oo koonarkaas ku geeyey?
Maya, waxaan isla soconay nimanaa isla soconay. Marka meesha gaariyaa nooga jabay, meeshaan joognay dhinacan Gaaljecelkana waa tegey, Beled Aamin iyo Goomaale iyo Kaadidibi iyo Banka iyo
Goomaale Dhula ku yaala meeshaas.
Oo marka Marka xaggee usii socotay marka?
Niyo markaas waxaan u socday gobollada dhexe, laba baaraan ka gala dhinaca, waxaa maray Shuhubaa marnay.
Shuubuu mariyo, caloosha iga kaciya.
Shuhubaa maray, kabacdi laba baaraan soo maray, laba baar markaan soo
Buru iyo bilcankaal.
Gilijiraan soo maray kabacdi.
Alla aad iyo aad dhul waa marta wallah.
Ha, marka niyow dhinacaan hadda oo markana waxaan ka tegey, weligay Kismaayo gudaha uma gelin, laakiin waxaan tegey Bu'aale iyo waxaas waa wada arkay. Waa tegey Qooqaani, dhinacaas oo dhan gaariga kusoo maray, Buulamareer, marka Shalambood, Buufo, Ceelwareegow, Janaale, wax oo dhan waa ayagana waa tegey.
Ani Basra hal habeen socda, habeenkaasna malaria ka soo qaaday.
Basra sheekh weynaa la aadi jira, sheekh siyaarada.
Ha, sheikh waxaa la yidhahdaa Raashi Xasan Macalin.
Aniga mid gaal jeceloo la yidhaahdo la dhihi jiray Cabdi Ankuwas la dhihi jiray oo hadda dhinta, Allah u naxariistee, baabuureen isla ahayn. Ma fahamtay?
Cadda af dariisho dhacday.
Marka habeenkii waxay noo ahaydba anagoo maaragtay meeshaas markii la tago xadrada waxa socda ma malay kartid.
Waxaa la dhihi jiray Basraayariya beled raxmaan.
Dhinacaana
Arrini waa walaani waa soo jabtay.
Basra Mise Hargeysa la dhahay, Hargeysa la dhahay.
Burceel waa soo jabtay.
Dhinacaana shacaleemoodka waxaa la tegay Haakow iyo Dudumaayana waa tegey dhinacaan markii Daafeed laga leexdo.
Dhulka meeshaas dhulaa jira niyo dhul, laakiin Soomaali
Soomaalidu maaragtay Ilaahay dhul weyn oo na siiyey, laakiin iimaan ma lihin.
Waa mida hoos kusoo qoraa, waa markuu staafka ahay kulaha.
Gaadhiriga marka waa kula gaadhiriga.
Dhib badanaa dadka hoos jooga, waa imtixaan.
Halkaas halkaa laguma galo baashaas.
Maya, aniga niyo waxaan ogaadayba ciyaal caasima, aniga caasim markaa tahay oo magaalo aad degan tahay, markaa safartaa dhul baranaya. Nimaan dhul marin dhaayo male markay Soomaali tiraahdo been ma ah. Inta kale waxaa isku haysataa adiga maahan cid kale inaysan jirin, laakiin markaa socoto ummado kale aragto meelo badan, wax badan indhahaada ay qabtaan, waxaa ogaanay in Soomaalida ay dad ballaaran yihiin oo aad u fara badan, maasha Allah.
Aad weyn.
Haddana wax calaamada iyo wax seera ama wax xuduuda u kala dhex yaalla male, wax unbaa isdili iyo wax unbaa wayna dhacdaa, haddana dadku waa dhex degan yihiin, ma fahanti?
Waay, hadda xilligii hore iyo xiliyadan dambe hadda way kala duwan yihiin dhulka Soomaaliya. Xilligii hore nabad buu iska ahaa, wax soodinaha maba kala lahayn Soomaalida meel walba ku socotaba, laakiin hadda qabiil qabiilaa soodin loo kala yeeshay.
Ma hadda qabiil qabiilay noqotay oo sababta waxa keenayo adiga marka dhul balaarsi badanaa la arkay, ma fahanti? Marka dhul balaarsi markii la arkay xoogaa difaaca la kala xirto, waxaa la yidhi aniga miyaa intaa deganaya iisoo gudbin, adigana halkaad joog ha iisoo gudbin, ha ka dhacday marka.
Ilaahay nabadda ka dhigo waddanka. Waddan qani oo dhan waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, ayaan arkayninba.
Waalanta adi.
Qaninimadiisa iyo barwaaqada ka dhex
Ninkaan hadda meeshuu sheegayo oo shuuba uu leeyahay markuu qalaaf u socday uu maray dhulkaas, waa tagtaa maleynaa milkiili.
Ha, waa maray shuubi, waa aqaan.
Carrada dhulkaas ku taalo geed wixii ka marti ku dhacda horey kasoo dhalanayno without reason horey kasoo baxay.
Waa dhulka ugu maxaa la naturalka ugu fiican waa halkaa.
Ugu fiican ah, barwaaqaa taalo wadankeena. Daahir, soo dhawow.
Raalli lahaa sabrnay warkii Telefoon muhiim oo degdega isoo dhacay.
Raasi gabadha.
Neew caaw Daahir waxaa
Waxbaan kala xaliyaa intaasi odayan ahay.
Daahir, maanta horta waxbaan soo xasuustay mugta.
Haye, sida.
Marka
Daahir oo ka salaame, ka salaame.
Fai ay fai hadhawaaw. Marka muhiimadda waxaa weeye waad xanuunsatay, waa lagu qalay, qaliinkaa kugu xumaaday, saas miya?
Gabadha sheekadooda socota miya?
May, qaliinka maigu xumaanin ee qaliinkii yacni maxay ahayd waa ii reysa diiday iyo meesha baruurtii waa reysa diiday. Marka 5 bilooda iga bugtay. Ayadoo iga bugta haddana daawadii kiimowga ahayd laysiinayo mantagii iyo xanuunka kiimowga. Haa. Marka daawadii kiimowga daawadiisii maxay ahayd mantagii iyo jiradii xanuunkii ay igu sii siyaadiyey.
Kansar daa qabta arrintaada serious waaye, wixii kansar waa aqbalaynaa.
Warqadahana waa lagu soo diray labada jeer oo Noofo, shirkadda Noofo ay kusoo samaysay baaritaan ay qaaday oo labada jeer qaliin laygu sameeyey.
Waa kana adoo lagu iskaan garayna waa arkay. Okay, Novo. Okay. Magacaaga maxaa leedahay?
Ciide Xasan Jiino.
Doctor Muna Xuseen. Okay, Saciid Xasan Shiino aa waji ku qoranta.
Muna dhakhtarada oo iqalaysa iyo dhakhtar kale oo ajnabi ay qalaayeen.
Almar sug, almar sug. One minute, yeah. Waa ku fiirinaya inaa ku jirto systemka in kale. Okay. Daa ujeediin waa iskaan garayna, ma ujeediin iskaanka fiiriya. Sug. Dadkaan si inaa iskaan garaynaa fiiriya. Warqadda habka loo iskaan gareeyo. Inay sax tahay iyo inay sax ahayn fiiriya sida loo iskaan gareeyo. Maaragtaan. Waa warqadeeda ma jeedaan?
Wow.
Iskaan ma jeedaan, waa iskaan garaynaa systemkaasaan haystaa. Ma jeedaan?
Nice.
Waa kaasa reason for test. Uterine polyp was removed for the hospital. Fiiriya. Okay, circular milligrams. Okay, diagnostic lagu sameeyey uterine. Okay, diagnostic lagu sameeyey with a CT scan lagu mariyey. Okay, waxaa saxiixay specialist Dr. Qasim Xaaji Xuseen. Okay, Dr. Xamde Cabdikariin Nuur. Medical lab specialist waxaa ah Master Cumar Xasan Cumar. Report date ha high grade haystay oo stromal sarcoma. Bismillah. Okay, laakiin scankan ha waa soo saaray. Okay, aan tusiyo dadkan, aan tusiyo dadkan, aan tusiyo. Hal mar u kaadi, hal mar u kaadi, dadkaan tusiyo Soomaaliyeed. Waa kana systemka Nova waa soo saaray oo ku saxay. Dadka aan tusiyo muhiim maaha warqadda, laakiin waxaa muhiima. Okay, kaas waa kaas. Sug, wax kale intaan fiiriyo hadday jiraan. Waxun waayo kansarka, waxun waayo, Ilaahan ka magan galan.
Aamiin, inta muslin ah. Kastoo xanuun oo dhanba oo na fiicneen, Ilaah inta xanuun inta muslina kuma rido.
Waxaan dilaacsan maxay maclooshaadiya?
Haa, waa markay bugto dhacaanka lay waa qaraxda maahana, way iska bukatay. Qaliinkii dambe wuu ii bogsan waaye. In badanaa dhacaan layga miiraya, 2 bilood ku dhawaada dhacaan layga miiraayo.
Okay, systemka wuxuu isoo saaray oo Nova CD oo lagaa duubo, video lagaa duubay.
Haa, waa hayaa.
Ha, Saciido Xasan Jinow.
Jiif yare.
CD-gaaga waa arka, waa kana video, waa idin sheegi karaa daartiin iyadoo caloosheeda la iskaan garaynayo. Okay, sax baa tahay. Marka wax qalada oo kugu jira ma jiraan, sax baa tahay. Waxaa u baahan tahay kaliya in lagu kaalmeeyo, wax kaloo examination u baahnid.
May, operation kale uma baahni, waxa waaye.
Waa kaasaa, ujeedaa. Ujeedaa, systemku wuxuu sheegay in gabadhaasi oo la yidhaahdo Sacdiye Xasan Jinow oo 30 jir oo ah mataqaanaa in lagu sameeyey arrintan, lagu sameeyey clinical historygeeda kanaa, wixii la mariyey kansarkii.
Marka waxay dhaheen kale aan ilaalinaynaa 3 bilood, muddo 2 sanaa, 3 bilood kabacdi waa in scan lagu mariyaa oo maxay ahayd aa martida ay dhaheen scan.
Okay, hadda aniga marka maxaa noogu timi naga rabtaa?
Waxaa rabaa ani maanta walaa aniga iyo caruurteyda waa isku kor dayacanahay. Wax maantana taakuleeyo oo maanta $100 Allaha ka dhigay bishii meel igama soo gasho, ma fahanta? Anaa xoogayga ku shaqaysan jiray, maantana xoogayga bartaasaa la aalaa. Xanuunkii dambe markay calooshii anoo 3 bilood 4 bilood qalanaa inta shaqo aaday, caloosha waxa iga dilaaciyay anoo bilooyin qalanaa shaqo bilaabay. Kabacdi waxaa lay dhahaa ma shaqayn karti ilaa calooshaada muddo 10 30 daqiiqo meel ma fadhinaysa, waa socone, waa jiifane, waa socone, waa jiifane, fadhi iska ma socon fadhinaysidaa lay dhahay, jiif fadhiga iska ilaaliyaa lay dhahay. Marka hadda xaaladeeda waa
Waxaa ka wadaa micnaha mar kasta waa noo imaanay miyaa bil walbo?
Micnaha waa noo imaanaysaa dhammaadkeeda, waxaa ku aruur karnaa ku aruuraynaa, saas baa ma rabtaa?
Maya, wax hal mar haddii laga qaban karo gurigeyga dhexdiisa aan iskaga shaqaysan lahaa. Albaabka banaanka gurigeyna dhexdiisa xataa dukaan oo ku shaqaysan jiraa iigu yaal oo iga baaba'ay. Haddii wax lay saari karo oo wax lay qaban karo, maalin walba TikTok inaad dadka ana dhibo ma rabo, inaan shaqaysto oo daawadeyda iyo ilmaheyga nolol maalmeedkooda iyo iskoolkooda inaad dabirtaa rabaa, oo muslinka walaalaha ee wax ii qabtaan.
Daahiro, booskan daba baahato qof waa keensan kartaa yaa.
Okay, haye.
Waa kugu simaa.
Waaya.
Wax allaale iyo wixii lay qaban karo.
Waaya. Arrintaa waa ka tashanaynaa, waa in laga shiro. Hadda haddii xitaa wax lagu aruurinayo, waxaa jira dad badana kaa horeeya process. Wiil waxaa jira oo isbitaalka iga yaalo oo nin naagas ku ah oo la qalaayo, laba qalin maray oo laba kale ii dhiman tahay. Gabar ayaa jirto oo dhabarku jabay oo idan isbitaalkii lacagteeda laga rabo oo processka ii socdo. Marka processyo badana kaa horeeya. Maamo kaloo indhaha loo fiiqaayo jirto. Dhib male, adi waa ku dhex gelinaa, laakiin hadda wixii aan ku aruur karaan ku aruurnaa, caawo iska qaado.
Insha Allah, ani hadda caawa iskaanka iskaankaasoo hadda aan rabo iyo ilmahaas raashin haddii laygu dhigo, haddii bil sug idhaahde xitaa waa ku sugaa, Daahiro.
Iskaanka meequu noqonaa?
Iskaanka waxaa waa 150 iyo baaritaanka wixii markaas kuu soo baxo. Andaraas waxaa laygu baara $90, baaritaanka aan mara $90 oo ahaa, $150na iskaankaan ku maray.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Taleefanka saa muu celi kara? Ma iska dhigi karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Jirkaaga Allah ka saara kansarka, kansarka ku haya jirkaada Allah ka saaro. Awlaadana malaa'igta rabba kula koriso, dadkana hooyo aabba Allah kaga dhigo. Idinka Ilaahay caafimaad cudurku hayo ee ku ragaadsaday. Haddaan dad islaama nahay oo masaakiinta caawiya oo halkaa u jooga khayr iyo barako iyo inay qof wax taraan, Ilaahay waxaan ka tuugayaa jirkaaga xanuunka ku jiro inuu kaa saaro, cudurku hayo inuu caafimaad Ilahay kugu bedelo.
Aamiin yaa rabbi.
Waa hadli kartaa ayaan, waa hadli kartaa.
Inta xanuunsana Allaha ka qaado oo xanuunsan.
Ayaan hadal. Ayaan hadal. Ayaan hadal, ayaan diyoor daarta in hadasho, hadal ayaanay.
Sorry, sorry, line baan ku maqnaayay. Maxay tiri, Daahir?
Ma hadli karaa? Soo ima soo qorin saadimee qof soo qorin.
May, may, aniga ma soo qorin, abo.
Ha, haye, haye, waayahay. Waxaan codsanayaa dadka gabdhaha iyo wiilasha hoos joogo, gabadha kansarka qabta $500 in la siiyo ay ku marto iskaankeeda, ay ku marto.
Dairo.
Idinka Ilaahay.
Kiisan wadayaa.
Haye, waaya, 500 kan kiiska adag ma jiro qof kansar qabtay kula joogto. Kansarka cudur xun waay. Kiiskaas 500 waxaan codsanayaa 10 daqiiqa isan ugu qaaday.
10 daqiiqo le ku qaadanaysaa, ay ka badan ay siinayaan, u fududeeye.
Waaya.
Markaan soo saartay hal qof ii deji marka.
Waayahay, waayahay, waa ku ogahay autism qabtaa, ma taagnaa kartid ilaa qof aad hayso. Hadda yaa waa yaa kaloo degay?
Adiga gabadha kor isla dega.
Waaya. Gabadhaas xanuunada ay qabto soo waxaa kamid mataqaanaa haddii kiis wado ilaa ma qofka meesha u fadhiyo comfortable ma ah.
Absolutely, hadhow inuu iga baxsadaa diidaya, ana busy ahay. Uma Maxamed ee muudka galayaa, gabadhaana wax yar la caawinaya.
Waayahay. Nambarka UK, nambarka Ifraax iyo nambarka UK soo qora iyo nambarkayga 05565600, 05565600.
Horena
Akoonka moosaha UK soo wada qora iyo nambarka wixii soo qora. $500 10 daqiiqa iyo nagu dhaafi. Okay, aan ka qaato screenshot hal mar, suga, waxaan gelayaa.
Daahiro, gabar Fadxi la dhahaa ani 50 igu soo dirto oo saf. Daahiro, mii maqlaysa?
Ha, 50 gabadhaa kuusoo dirtay.
Haa, Fadxiya usoo dirto, faatixadaa rabaa ay tiri, safaraaya.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط أنت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Horta khayr Allah dhigaasha, khayr Allah dhigo, xanuun Ilaahay kuma tusin.
Gabar kale Farxiyo la dhahana oo aan aqoonina 100 ay usoo dirtay yaa Farxiyo magaceeda ii soo bixi.
150, 150 aan haysanaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada adaa ka dhex gashay gabadha ugu celiyey. Faatixada hore ha ka soo bixinin muudka markaa faatixada akrinaa ilaa ducadaan ka dhameeyo.